Mas-uuliyiin ka tirsan madasha samata bixinta Puntland ayaa kulan ay Garowe ku yeesheen waxa ay madaxda Puntland kaga codsadeen in la sii daayo siyaasiyiin madashaasi ka tirsan oo ay dowladdu xirtay. Warka amuurtaasi ku saabsan Maxamuud Soo Faysane ayaa Garowe inooga soo diray.
Xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Garowe ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland ugu baaqay in xoriyadooda dib loo siiyo afar xubnood oo madashaasi ka tirsan, islamarkaana dhaliilay shirkii maamul goboleedyada uga furmay magaalada Kismaayo. Abshir Cali Halow oo ah gudoomiyaha madashan la baxday samata bixinta waxa uu sheegay in raggaasi la xiray loo geystay jirdil ba'aan, islamarkaana xabsiga laga saaray iyadoo aan la garanayn meesha lala aaday.
Dambi ay galeen oo aanu garanaynaa ma jiro. Waxaanu maqalnay waa la xiray. Haddii la xiray oo lagu xiray saldhigga dhexe ee Garowe xalay 7 saac iyo bar markay ahayd baa waxaa la ii soo sheegay nimankii xirnaa in la garaacayo oo baabuur shabaqla ah la rabo in la saaro. Waa la dilay.
Dowladda iyo waxgaradka Puntland ayuu ugu baaqay in xubnahaasi si dhaqsa ah loo soo daayo.
Waxaan u sheegayaa, ama madax sare ha ahaato ama shacab ha ahaatee, nimankaas ku xidhan dulmiga in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Nabadoon Maxamed Daahir Marya Cadde oo ka mid a xubnaha madasha samata bixinta waxa uu qudhiisa sheegay in ujeedada xubnahan loo beegsaday ay ahayd maxaad u dhaliisheen dowladda, isagoo carabka ku adkeeyey haddaan la sii dayn in arrintu weji kala yeelan doonto.
Qofku hadduu inta isqaawiyo hortaada soo maro, indhahaagu waa qabanayaan. Waxaa galay madaxweynaha Puntland baa dembiga ugu weyn ku jira. Dalka inaanu wax ku leenaho, dadku dalka u siman yahay la garan waayo. Waxa hadda taagan waxaan ahayn baa iman doona. Nin walba waa 9 bilood buu ku dhashay, waana isdifaacayaa nin kasta.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo waraysi gaara siinaya idaacadda SBC waxa uu dhankiisa sheegay in xubnaha la xiray yihiin kuwo liddi ku ah jiritaanka Puntland, islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
Niman caadaystayaal ah oo sharciga dowladda Puntland dastuurka dhinaca maray oo hanaan dadku xorriyadda ay u mari lahaayeen xaqa loogu ogolaa dhinaca maray, magac meeluu ku salaysan yahay iyo sharciyad u haysta aan la aqoon baa ciidamada ammaanku kadib guddiga nabadgelyada go'aan u gaaray baa xabsiga ilaa baariddu markay baaritaankooda dhamaystaan baa maxkamadda la geynaya. Waxaa loo qorshay sharciga wuxuu ka qaba inaanu marno. Now dowlad baanaa, sharcigaanu ku dhaqanaa, sharcigaas waxay ku helaan bay leeyihin haddii Alla.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dhowaan laamaha amniga Puntland soo saareen bayaan ku aadan in hoteelada iyo goobaha kale ee Garowe la iskugu yimaado aanan lagu qaban karin shirar dowladda looga soo horjeedo. Maxamed Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.